Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa waraysiga toddobaadka mar labaad marti iigu ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya shiiqa weyn Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya oo meelo dhowr uu ka tegay. Sheekh Maxamed, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa qurbaha iyo Soomaalida. Wadankii burburaa ka dhacay, dad badan waxaa loo hayaamay adduunyada meelaheeda kala duwan. Sidee bal dadku u dhexgaleen nolosha, dhaqaalaha, sharciyada, isdhexgalka bulshada lala noolyahay laftirkooda, diinta Islaamka xataa markii xagga la tagay sida ay ka tahay? Wadamadu qaar waa Muslim, qaaraa gaalo ah, hadday ahaan lahayd Afrika, Aasiya, Carabaha, wadamo badan oo dhowra, ilaa ku dhowaad 50 wadanna waad soo martay. Bal intaanan horta u gudagelin barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, maxaa la dhihi karaa, maxaa intaasoo wadamo ah adoo culamo aad wareejinaysay ood ku tagtay?
Qurbaha Soomaalidu horta, yacni qurbaha inta ugu badan oo ay gashay waa intii ay dhacday burburkii Soomaaliya, dowladdeedii dhexe iyo qarannimadeedii. Waagii hore waxaa jiray dad kooban oo qurbaha aada oo u badan ama shaqaale ama ganacsato, dad siimaano ah oo ka shaqeeya maraakiibta Yurub iyo meelahaas, ama dad dhulka inagu dhodhowo Carabaha sida Yemanta iyo Khaliijka iyo meelahaas taga, intaasa u badnan, ama dad arday ah oo Yurub iyo Maraykan iyo meelo lamida waxbarasho u taga. Intaasay ahaan jirtay, tiro kooban bayna ahaan jirtay. Laakiin wixii 90-kii 91 ka dambeeyey ayaan horta qurbaha u badannay. Su-aasha aad i weydiisay oo ah adigu meelahaas iyo intaasoo wadan maxaad usoo martayna, annaa hadda waxa weeye raacdaan ahaa dadka, wadaadadu iyo culimmaduna waa raacdo dadkii baadidii ka maqnayd ee meelahaas aaday ee qurbahaas ku kala firiqday ayaan daba joognay inaan maaragtay ka warqabno diintoodii iyo wacyigoodii iyo maaragtay ubadkoodii intaba. Taasaan u maray meelaha aan tegayay oo dhan. Horey bay xataa gaaladu ii weydiiyeen, maxaa intaasoo dhan socoda ku marsiiyey, yacni Aasiya iyo Yuruba iyo America iyo Africa iyo meel walbaba? Waxaan idhi waxaan u tagaa dadka Soomaaliyeed. Codsiguna inta badan xaggoodu ka imaan jiray, anna meelahaasaan booqasho ku tegi jiray. Marka Soomaalidu dhulalkaasoo dhan saasay ugu fiday. Waxaan isleeyahay xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku dhacday. Wax walba dee waa xikmad Ilaahay oo Soomaalidu inay qurbaha u baxdo, dhul badanna ku fido oo maanta waddan ayan joogin uu yaryahay. Waxaan isleeyahay waa qadar Ilaahay bay ku dhacday, xikmadina waa ku jirtaa. Wax badanna waa ka dheefnay baan isleeyahay, waxna waa ku khasaarnay, sida ay yani umuurta adduunyaduba iska tahay, faa'iidiyo khasaaro. Ha yeeshee waxaan isleeyahay haddii laysu keeyo faa'iidadu amay badan tahay insha Allahu tacaala. Wax badan oo lagu farxo Soomaalidu waddamadii ay tageen way ku soo kordhiyeen, diin bay ku soo kordhiyeen, wanaag bay ku soo kordhiyeen, meelo badan firfircooni iyo shaqay ku soo kordhiyeen, dhaqaalay ku soo kordhiyeen. Waddamaduna way u kala duwan yihiin sida adiguba aa sheegtay. Qaar waa waddamo muslima, qaar waa waddamo Caraba, qaar waa waddamo maaragtay ummado kaleeto oo gaalo ah oo aan inala diin ahayn. Laakiin isku soo duuduub meeliba waxbay ku fiican tahay. Haddii marka la yidhaahdo qiimaynta guud, waxaan leeyahay sidaan idhi wax badan oo wanaag ah oo Soomaalidu ay waddamadaas ku soo kordhisay baa jira oo lagu bartay diin iyo adduunyo labadaba. Wax badanna iyaguna way ka faa'iideen.
Waa gartay. Sheekh Maxamedow, maadaama socdaal badan aad ku martay, qof daaciyo culimo ahna aad tahay oo meeshaa tagtaba lagaa faa'iidaysanayo, diintiina dadka dhinaca ka gaarsiinaysay, markaad fiiriso dhaqamada isdhexgalka bulshada aan haddaan Soomaali nahay markii la qaxay la dhex tegay, saameyn intee la egay horta dadkii ku yeeshay Soomaalida ahaa meelo badanaa Islaam aysan joogin ama Islaamkaba uu ku yaryahay, see la isku dhexgalay horta?
Horta alxamdulilah, saamayntu bani aadamku mar walbaba bani aadam wada dhaqmaya waa isa saamaynayaa, oo waxa weeye gaal iyo muslim ku yahayba. Marka innagana waa layna saameeyey, inana waxbaan saamaynay. Runta markaan kuu sheego, waxbaynu saamaynay oo masalan hadda Maraykanka iyo Yurub iyo meelo waxaa jira Islaamka baan laga oqoon jirin, Soomaalidaa bartay. Waana arrin laga markhaati kacay oo dadka muslimiinta iyo dadka Carabta iyo ay ka markhaati kaceen. Masalan ma dhici jirin qofku meelaha qaarkood inuu waddadaas arko Qofka waddamadaas ama Canada ama Maraykan ama Yurub jooga inuu arko dad meel ku tukanayo oo meel jardiine ah ama meel jid ah ama meel tareenka agtiisa ah ama meel baska laga raacayo dad tukanayo oo muslimiina, salaadaba xataa weligiis muu arkin, inuu la yaaba dhici karta. Soomaali baa inta ugu badan waxyaalahaas bartay, waana dhiiranaan iyo geesinimo Soomaalidu ay lahaayeen oo maaragtay diintooda inaanay la gaban. Waxaan xusuustaa waddanka Maraykanka 90-meeyadii markii la tegayey, shirkado badan iyo hay-ado badan ayaa waxaana dhex maray dacwad baana dhex martay, sababtuna ay tahay dadkan Soomaalida ahi salaadooda in loo ogolaado inayan gorgorta ka gelin. Horey waxaa joogay dad Carab ah, dad Afghaan ah, dad Kurdi ah, dad ummado kale oo muslimiin ahoo badan, laakiin way qarsan jireen waxooda. Soomaalidu maya, shirkad bay ka shaqaynayaan masalan, warshad bay ka shaqaynayaan, 30 qof baa ka shaqaynaysa, 50 qof, 100 qof. Salaaddii maqrib baa soo gelaysa, waxay leeyihin annagu waqtiga salaadda waa inaanu tukanaa. Dadkan kale salaadaha intay habeenkii isku daraan bay jamcin jireen inta badan. Soomaalida u bilowday, dadkiina way xorays, dadkiina waxay bartay in waqti shan waqti ay dadkaanu tukadaan oo dadkan muslimiinta ay waqti leeyihin haa lagu ixtiraamo. Gabdhaha xijaabkooda waa lagu ixtiraamo. Yacni hadda goor waxaa dhacday, yacni gabdho niqaaban oo dukaan soo gala, ninku inaan weligiis arag gabdho niqaaban oo maaragtay muslimiin, wuxuu u maleeyey dad meesha in la dhacayo oo tuuga ay soo gashay. Booliis buu wacay markiiba. Booliiskii markuu meeshii yimi oo ay arkeen, kor bay ka arkeen, waxay yidhahdeen: "Wareeniyow, jaahil baa tahay, dadkan waa gabdhihii wax iska gadanaayo oo dukaanka iskaga jira." Oo war waa dadkan waa dad muslimiin baa la yidhaahdaa, dhaqankooda saan wey, diintooda saan ah. Marka waa la bartay, waxaana lagu bartay marar badan ammaano iyo shaqo howlkarnimo ah. Marka dhinacaas way soo kordhiyeen oo dadkii muslimiinta ahaa qaarkood waxay nagu yidhaahdeen Canada iyo Maraykanka iyo xorriyad inaanu qaadanno oo gabdhaha iyagu xijaabka ku dhiiradaan Soomaali baa noogu horreysay. Salaadaha meelaha shaqada inaan ku dhiirano Soomaali baa noogu horreysay. Marka arrinkaas waa arrin horta ammaan ah oo Soomaalidu ay leedahay. Isdhexgalka dabcan markii la isdhexgalo, horta Islaamku ma diidana inaan dadku isdhexgelin, waa la isdhexgelayaa, laakiin waa in wanaag lagu dhexgalaa oo Ilaahay subxana wa tacala dad qofka muslimka ah dee haweenkii Nasaarada iyo Yuhuudda abaaba loo baneeyey inuu guursan karo. Marka isdhexgal la'aani maba jirto sideedaba. Baa'ic mushtarna waa la kala tijaaraysanayaayo Islaamka, yani Nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu dhintay isaga oo yani gaashaankiisi uu nin Yuhuudiya uu u rahman yahay. Marka isdhexgalku waa jiraya, laakiin waxaa la rabaa wanaag inaan ku dhexgalno. Nebigu alayh salatu salaam wiilkii uu u yimi oo Yuhuudiga u shaqayn jiray wuu soo booqday nebigu alayh salatu salaam, wuu soo ziyaartay, madaxiisu soo fadhiistay isagii asxaabtiisii oo la socda oo inoo warinaya oo uu ku leeyahay: "Maandhow dheh laa ilaaha ila Allahu dheh." Ya aabbihiisna uu yidhi wiilkii hadalka uu ku leeyahay Abalqaasim nebiga alayh salatu salaam maqal. Kadibna wiilkii wuu ashahaatay. Nebiga alay slam wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ugu mahadinayaa ka badbaadiyey naar." Inagu saase marka dhexgalkeen horta dhexgalku waa wax jira weeye, laakiin dhexgal waxaa jira qaldan oo dadka dee ina saameeyey oo dadkii diintoodii qaarkood inay ka tagaan oo dhexgalkooda uu noqdo inuu diintiisii ka tanaasulo oo salaadiisii uu ilaawo, dhaqankiisii uu ilaawo, gabadhii xijaabkii ay ilowdo, dhaqankeedii ay ilowdo, iimaankii uu daciifo. Marka ay naga soo baxaan dad badanoo dee maaragtay mawjadii iyagu raacay oo sidaasla waa laynoo saameeyey maca alasaf. Taasuna haddee bani aadamku khasaaro iyo faa'iidaba waa leeyahay meeshuu galo.
Marka hadda aad meelo badan martay, dhaqaalaha marka laga hadlo, sidee horta Soomaalida kaalintay kaga jirtaa? Dhaqaalo noocee ay ka faa'iiday? Maxay ka baratay dadka ay la noolaayeen, ama Carab ha ahaadaan ama Afrikada kale ha ahaato ama adduunyada kale aad samartayba ha ahaato?
Soomaalidu wax badan bay ka faa'iiday. Waxaan is leeyahay 30-kaa sano oo hadda burburku dhacay, Soomaalidu dhinacyo badan way ka kortay, aad bay u kortay. Xag dhaqaale waa kortay, xag wacyi iyo maaragtay dareen waa kortay, xag aqoonna way kortay. Dhaqaalaha masalan hadda anna Kenyaan joognaa hadda, anigu waddamada aan maray iyo adduunka intaan maray, Kenya waxaan dhihi karaa waa waddanka koowaad oo Soomaalida xagga ugu wanaagsanaanta, xag sharci ha noqoto, xag shaqo ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto. Waadna aragtay dhaqaalaha ay Soomaalidu ku haysato iyo magaca ay ku haysato waddankan Kenya. Waxaan is leeyahay waa waddankoodii labaad buu noqon karaa. Guud ahaan xagga dhaqaalaha Africa ugu fiican saan is leeyahay, qurbaha Soomaalida, qurbaha dhaqaala abuurka, oo nin Soomaaliya oo Villo weynaatay oo 2 eekar ama 1 eekar ama 2 eekar ah degan oo gawaari u shaqayso oo adduun shaqayso oo businessya leh oo si xora u shaqaysta, Africa ugu badan. Carabahana kama jirto, Yurubna kama jirto, Maraykanna kama jirto. Yani khibra ahaan markaanu leh, hadday jirtana tiradaas ma jirto oo dad boqolaal ama kumayaal ah Soomaaliyeed oo dhaqaalo fiican ka sameeyey oo ku haysta oo shaqaystay Kenya, South Africa, Mozambique, Zambia, Tanzania, Uganda, wadamada Africa. Sideedana haddee adduunku hadda Africa ayaaba maaragtay meesha dhaqaalaha ee Yurub iyo way dhammaatay, wixii ku jiray kayd ku jiray waa hora la dhamaystay. Yurubiyuunkii iyo Chinadii iyo Africa soo aadayay oo Africa dhaqaalihii dihin. Marka Soomaalidu meelaha ugu fiican aan isleeyahay xagga dhaqaalaha ay ka sameeyeen waa Africa. Xagga aqoonta iyo technologyga haddee wadamada hormaray waay oo Yurub iyo Maraykan, Canada, Australia. Taasna waxay ka faa'iidaysteen khibrado badan.
Dhankii waxbarashada.
Waxbarashada xaggeeda ha noqoto, waayo aragnimada adduunka sida looga shaqaysto ha noqoto. Ya oo hadda waad garanaysaa dadka Soomaaliyeed oo waddankii kusoo noqday, meel kasta oo Soomaaliya kusoo noqdeen ama Africa kusoo noqday, waayo aragnimay xagga kala soo noqdeen badan. Dhaqaalo badan kalama soo noqon, laakiin waayo aragnimo iyo sida loo shaqaysto. Maxaa yeelay dalalkaas waa dalal ku horumaray xagga technologyga iyo xagga aqoonta. Marka taasna waa faa'iido kaleeto oo ay dadkeeni la soo noqonayaan. Anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya insha Allahu tacaala mustaqbalka dadka Soomaaliyeed waxa ay la soo noqonayaan baa ka badan inta kaleeto oo khasaarada ah oo inagu soo noqonaysa. Dad aan inala dhaqan ahayn oo laynaga jiitay, dad maaragtay afkoodii la jiitay, luqadoodii la jiitay, dad dhaqankoodii la jiitay, dad diintoodii la jiitay, iimaankii ku khasaaray waa jirayaan oo inagu soo noqonaya. Waa khasaaro, waa dhibbay inoo keenayaan. Laakiin waxaa ka badan baan isleeyahay dadka iimaan iyo aqoon iyo wanaag la soo noqonaya. Waad aragtayoo halka ay ka jirto maaragtay dee dad diintii ama maaragtay ay daciiftay ama laynaga dhaqan ahaan laynoga jiitay, waxaa barbar socda dad Maraykanka wiilkii qaada, wiilasha qaadaya iyo gabdhaha qaadaya qur'aankii iyo dhaqankii iyo diintii waa Soomaali. Waxaan xusuustaa 2 sano ka hor musaabaqa baa la isugu keenay muslimiinta Maraykanka oo dhan, 15,000 baa ka soo qayb galay shirka Chicago ka dhacay. Waxaa musaabaqaadka ka mid ahaa ama tartanada qur'aanka. Tartanada qur'aanka 24 arday baa 30-ka jus, 15-ka jus, 20-ka jus, shanta jus, 10-ka jus baa lagu imtixaamayay ilaa saddexda jus. 18 ka mida kaalimihii waxaa qaaday Soomaali, gabdho iyo wiilal. Muslimiintii kale aad iyo aad bay u yaabeen, xataa culimadii joogtay, dadkii joogay, yacni dadkan Soomaalida si 24 arday meel ay ku tartamayeen oo 18 ay qaaday Soomaali kaalinta koowaad, labaad, saddexaad mararka qaarkood. Waxay ku tusinaysaa marka dadka Soomaalida ahi yani kartida iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey iyo sida ay u leeyihiin inay tiradoodu waa yar tahay, laakiin tayadoodu u fiicnaan karto inay wax badan sameeyaan haddii ay fursaddeeda helaan. Soomaalidu waxay ka dhimatay dhinaca hogaaminta iyo dhinaca isu tagga oo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo waxyaalahaas ay kala qaybiyaan. Haddii ay helaan isu tag iyo midnimo iyo hoggaan wanaagsan oo daacadnimo iyo karti ku hogaamiyey iyo geesinimo, Soomaalida adduunka wax lala yaabo bay ka samayn kartaa baan isleeyahay.
Sheekh Maxamedow, marka aad fiiriso meelaha aad tagtay ee aad tiri hadda aad xustay carabka ku dhufato, aad tiri ardaydii heerkaasay ka gaareen waxbarashadii iyo diintii, ragga iyo dumarka yaa ku horeeya islaamka marka islaam laga soo tago Soomaalida?
Sideedaba horta waxaan ku jirnaa casrigii dumarka. Xamdiyey, adaaba hadda ii wareysanaya. Casrigii ama zaminkii dumarka lagu jiraa. Carabaha haddaad tagto, Yurub haddaad tagto, Maraykan haddaad tagto, Afrika haddaad tagto, mar walba tacliinta gabdhaha ku horey. Waqtigii baa la joogaa. Gurigii ay joogaan afar gabdhood iyo saddex wiil, gabdhaha ku horeeya tacliinta. Wax badan inaa aragteen waa u malaynaya. Gabdhuhu dadaalka xaggiisa way ku fiican yihiin, maskaxdooduna way fiican tahay. Anugu gabdho badan baan leeyahay, gabdhahayga iyo wiilashayda gabdhaha ku fiican tacliinta. Marka sideedaba waxaan is leeyahay, yani waadna aragteen meelo badan hadda gabdhaheenu dee siyaasaddii inay haweysanayaan Yurub iyo Maraykan iyo maaragtay xilal waaweyn oo shirkado inay ka qabtaan, dowladaha ay joogaan inay ka qabtaan.
Taasna waxay keenaysa waxbarashada dadaalka ay geliyaan gabdhuhu. Marka gabdhaha laa shaka, shaki kuma jiro in gabdhuhu ay dadaal fiican ku bixinayaan. Islaamkuna hadda isagaaba la yimi gabdhaha in wax la baro. Dadka qaarkiis oo fikrad qalada qaba oo ah in islaamku gabdhaha uu maaragtay dib u dhigayo iyo waa fikradaha la doonayo islaamka in lagu nabo. Jaamacaddii u horreysay adduunka gabar muslimadaa samaysay. Ilaa iyo maalintii nebigu alayhi salatu salaam uu yimi, dumarkuna maalin buu siin jiray, raggana maalin buu siin jiray. Dumarka masaajidka la joogi jireen, wax baran jireen. Iskuullada markii la bilaabay, iskuulladii u horreysay gabdhaha iyo wiilashuba masaajidda way ku lahaayeen. Marka waxbarashada inagu weligeenba dadkan muslimiinta innagaa dhaqan u lahayn, reer Yurubna innagaa uga horreynay. Ma aha arrin waa inaanay dadku u fahmin inay tahay sida hadda hay-adaha iyo meelaha qaarkood iyo lagaga sheekeeyo dadka doonaya islaamka inay ku nabaan. Marka guud ahaan gabdhaha ayaa tacliinta saanisiri way ku horeeyaan, wiilashuna dad badan baa wax barta. Ama Kenya hadda markaa arkay laftigeeda jaamacaddeeda dadkii hore oo dhigan jiray, masalan waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano ka hor 30 arday jaamacadda University of Nairobi inay dhigan jirtay, maantana kumayaal inay dhigtaan oo farac walba. Mar waxaan tegey oo muxaadaro u jeediyey ardayda kuliyadda caafimaadka ee University of Nairobi, arday Soomaaliyeed muslimiin dhowr boqol ka badanaan ku arkay. Taas waxay tusinaysaa mustaqbalka ummadeennuna waxay u badan tahay dhalinyaro, inay insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan inuu usoo socdo ummadda. Waxa kan hadda inaga xumeeyey magacana ay baabi'i doonaan.
Dadku markay wadamadii u haajireen, inta badan qurbaha dhaqaale lagama keena, sharciyada lagu xisaabtamaa. Dadkana halkaas waxaad moodaa inay ay qaarkood caqabada kala kulmaan. Waxaan u malaynaya hadda kahor adiga xataa sharci ka cabanaya inaan arkay. Sidee sharciyada horta looga bixiya halkaas? Maxay dhibaato dadku ku qabaan?
Sharciyada dabcan hadda waxaan ka wadnaa waxa waddanka lagu joogo oo dadku wadamadaas ay tegayaan waxyaala ay ku joogaan. Wadamadu way ku kala duwan yihiin. Wadamada Yurubka oo galbeed way fudud yihiin, waana meelaha dee Soomaalida iyo dad badan oo u yaaceen. Wadamada Yurubta galbeed waxaan ka wadnaa dee sida masalan Ingiriiska, wadamada Scandinavianka la isku yiraahdo oo Sweden iyo Norway iyo Denmark, wadanka Finland oo isaguna raacsan oo wadamada waqooyiga Yurub la yiraahdo, wadamadan maaragtay Holland oo kaleeto, Jarmalka oo dhawaan kusoo biiray. Wadamadii u horreeyey oo Soomaalidu ugu badnayd sharciyada fiican ay ka heli jirtay waxay ahaan wadamada Scandinavianka iyo Ingiriiska, Yurubta marka la yidhaahdo. Wadamada ugu adagna waxaa ka mid ahaa sida Switzerland oo kaleeto masalan, oo sharcigeeda aan la heli jirin. Dad waxaan ku arkay dhowr iyo 20 sano jooga oo aan waxba lahayn ya oo caruurtoodii intaas sano ay ku dhasheen. Waxaa ka mid ahayd Belgiumka oo wadanka EU-du ay fadhido ah. Jarmalka ka mid ahaa oo isaguna aad ay u adkayd sharciyadiisu, inkastoo sanadahan dambe hadda 10-kan sano dambe lagu soo batay. Faransiiska ka mid ahaa oo isagana sharciyadiisu adkaayeen, laakiin hadda intii ilaa 2010-kii, 2012-kii kadib lagu soo batay, xoogaa lagu soo kordhayo. Marka saasay u kala horta ugu kala wanaagsan yihiin. Wadamada waqooyiga Maraykanka laysku yiraahdo, Maraykan iyo Canadana, wadamada ugu fudud bay iyaguna ka mid ahaayeen. Hadduu qofku tago sharciga uu helayo 10 sano oo iqaamad ah uu heli karo hadduu si sharciga kusoo galay, kadibna uu heli karo maaragtay dhalashada wadanka la siiyo, citizenka waxa loo yaqaano. Marka saasay ugu badan yihiin Soomaalidu wadamada hadda qurbaha galbeedka ay u badan yihiin waa Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo wadamada Scandinavianka. Waxaa keenayana waxa weye Soomaalidu dee meel aanay sharci ka helahayn ama deegaan ka helahayn ma joogi karaan. Laakiin dhanka kale dee wadamo kalea kaga fiican xaggii shaqada iyo waxaasi. Masalan wadamada Scandinavianka qofku mushaharka uu qaadanayo, shaqada uu ka shaqaynayo, ganacsi badan ma samayn karo. Maxaa dhacay? Wadamadan dee sharciyadooda adag, dadkooduna waa iska kooban yahay. Ingiriiska oo kalea ka furfuran oo masalan isagu xagga Africa oo kale uu kala mid yahay dhinaca sharciyada furfurnaanta. Walidaalika ayaa Soomaali badan oo qurbaha deganayd dhinaca Yurub markay sharciyada qaataan Ingiriiska usoo yaaci jira. Holland oo kaleeto waxaa ka dhacday masalan dadkii 80% inay ka soo yaaceen markay sharciyada baasaboorada qaateen inay Ingiriis u yaaceen, ilaa Holandeeska laftigiisu ay daraaseeyaan oo yidhaahdaan: "War dadku maxay nooga yaaceen? Dadkii ay meeshan ku dhashay iyo carruurtoodii iyo sharciyadii qaatay Ingiriis bay wada aadeen oo degeen. Maxaa dhacay?" Markay daraaso ku sameeyeen, ilaan wax walba iyagoo daraaseeyaan, waxay nooga carareen baa la yidhi xirxirnaanta ayay shaqa say rabaan u heli karin. Haddaad rabto timajare inaad furato Holland, waqti dheer bay ka qaadanaysaa. Sweden haddaad rabto timajare inaad furato ama dukaan yar oo maaragtay tabakaaya inaad furato, sharciyaad badana u baahan tahay. Laakiin Ingiriiska masalan waa sida Africa kale uga fudfudud yahay xoogaa. Saasay ganacsiyo badan ugu leeyihiin Ingiriiska iyo meelaha lamidka.
Sheekh Maxamedow, Marka sharciyada laga hadlo, muddo badan adig waddanka joogtay, wadamo badanna waa tagtay. Maxaa horta ku socdaali jirta oo ku tagtaa? Waxaan arkay adoo leh sharciga weli maan helin oo waa la ii diiday. Maxaase ku mutaysatay in horta sharciga laguu diiday? Maxaa lagaaga shakiyey?
May, aniga sharci la iima diidin. Waa laga yaabaa newska inaad ka akhriday. Waxa weeye, anigu horta dadkii qurbaha waa hore galay baana. 75-tii baan waddanka tegey, Yeman baan maray, kadibna Sacuudigaan tegey 77-dii. Wixii ka dambeeyana Sacuudigaan deganaa. Anoo Sacuudiga degan baan Maraykan sharcigiisa helay. Anoo Maraykan, anoo Sacuudi degan ayaan helay sharcigiisa. Markii u horreysay 85-tii baan tegey waddanka oo maaragtay degan, waddankeenii oo dhisan. Kadibna 97-dii waxaan qaatay sharciga green cardka loo yaqaano, iqaamadda waddankaa ku joogayso oo 10 sana Maraykanka. Kadibna 2002-dii waxaan qaatay citizenka waddanka baan qaatay, Maraykanka baan helay. Dabcan maadaama safaradayda iyo nashaadkayga dacawiga ah u badnaa Maraykanka ilaa 2002-diiba, xoogaa dabagal baa iska jiray, wadaadadana aad baa loo dabagalaa. Marka waxay dowladdu ku tashatay inay sharciga ka qaado, in lagala noqdo dhalashadii Maraykanka. Marka maxkamaday martay arrintaas, wayaa laga yaabaa arrintaas martay. Markii dambena waxaan ku heshiinay inay sharcigoodii dib u qaataan bay ku dhammaatay maxkamaddii. Aniguna waa ka tanaasulay, waana ka imi. Baasaboorkayga Soomaaliga baana ku soo baxay, isagaana ku socdaa inta badan hadda. Ha, kayga Soomaaliga. Marnana ma aanan dhigin, ama aan iqaamad Sacuudi haysto 40 sano iyo ka badan, ama aan iqaamadii Maraykanka haysto waqtigeedaas, mar walba baasaboorka Soomaaliga bay igu ooli jirtay. Deganaanshahaaygaan ku socdaa hadda.
Sheekh Maxamed, marka laga hadlo wadamada la joogo ee lagu jabay wixii burburkii ka dambeeyey, Soomaalidu aaday adduunyada u dhex gashay. Dad islaamana waa naho, 100% muslim ah. Islaam badanoo sideenoo kale oo Carabaha iyo oo dadkii dhibaatooyin iyagana ay kasoo rareen oo wadamadii joogaana jira. Waxaad moodaa markii argagixiso iyo dhibaato la sheego, iyadoo gaaladuba ay leeyihiin oo ay argagixisadii qabaan, haddana markii waxbaa meel ka dhaca ama argagixiso laga hadlo, islaamkaa loo fiiriyaa inta badan inay tahay. Maxay tahay sababta islaamka wejigaas qaldan looga fahmay?
Laba sababood baa sababaya. Midi waxa weeye dee cadaawad jirta oo islaamku waa diinta ugu faafid badan adduunka, ya diinta ugu faafid badan adduunka weeye. Maraykan iyo Yurub maalin walba boqolaal dada baa soo islaama oo diinta islaamka soo gelaya, iyadoo weliba lahaynayo. Marka waxaa jira dee cadaawad ah in la xadeeyo islaamkan oo dadka la nacsiiyo. Ya wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Ilaahay uu noo sheegayoo dacwaddan iyo diintan islaamka cadow bay leedahay kasoo horjeedo, shaydaanma insi iyo jinniba leh. Marka taasu horta midda koowaad oo cadaawada islaamkii ha la xadeeyaa la leeyahay, ha la joojiyo, oo shaydaanka iyo acwaantiisii ayaa ka qabo dowladaha dee lacagaa lagu bixinaya, adduun baa lagu bixinaya. Midda labaadna waxa waaye dad islaamka magaciisa xumaynaya oo ficilo iyagu ku kacayaan islaamku lahayn, caruur inay meel ku dilaan, dad inay meel ku qarxiyaan, mashruuc uu yahayna aan la garanayn, isaga laftigiisu mashruuc aan islaamka ka iman. Marka taasina magaxxumada islaamka uu soo jiidaysana sabab baa looga dhiganaya, xuja looga dhiganaya. Labadaas sababood baa lagu nasqinaya. Laakiin waxaa ka badan waxa dee nimankan ay samayn. Hadda Australia waa tii ninku intuu masaajid soo galay u baabi'iyey, irhaab lama oranayo ama terrorist lama oranayo inta badan. Ya Maraykanka maalin walba iskuulladay ku dilaan oo tacshiirad lagu furaya caruur yaryar, ama dadka lagu qarxinaya ama lagu dilaya. Yurubta way ka dhacaysa, lama oranayo. Ila meediyadii xoogga ahayd waxaa haysata dee dadaan islaamka u danaynayn baa haysta. Marka waa inay islaamka wixii xunba xaawaale waxaynu dhihi jirnay inagu inay islaamkii si magaciisa loogu xumeeyo, laakiin taasu waxba joojin mayso islaamka faafidiisa. Ani waxaan kuu sheegayaa, Maraykan baan joogay 2001-dii September 11 markay dhacday. Waa loo adeegsanayay in islaamka dadkaas, maadaama dadka waxa ku jiray ee magacyadoodu muslimiin ahaayeen, in islaamka lagu magac xumeeyo. Haddana September 11 talaaday dhacday, soo maha? Jimcihii anigu waa khudbaynay masaajidka, dad yar baa yimi, waa xusuustaa, waa la cabsanaya, aad baa loo baqaya dadka muslimiinta ah. Haddana dad baa soo islaamayay jimcaha ku xigtay, jimcaha ku xigtay dad baa soo islaamayay. Sideedana mararka qaarkood dad bayba baraarujinaysaa. Cadowgaagu mararka qaarkood meel aanu ogeyn buu kaaga adeegaya. Marka uu adiga xumaanta kugu tuuro, dad baa baraarugaya, oranaya: "War waxaan islaamkan la sheegayo Bal aan fiiriyo, aan akhriyo, oo dadkuna waa dad wax akhriya oo waxyale. Marka dad badan bayba usoo jiidaa. Marka isku soo duuduubo, waxa weeye in magacaas Islaamka lagu joojiyaa la rabaa, laakiin arrin lagu guulaysanayo maaha. Ilaahay baa ballan qaaday diintaanu inay meel walba mashriq iyo maqrib gaarayso, guri walbana ay gelayso. Wayna dhacday, wayna dhacaysaa, waana iyagaana qirsan inay tahay diinta ugu faafid badan maanta Islaamka.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Annaga diinteenna Islaamka iyo Kirishtaanku isku mid ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadkaas waxaa laga yaaba in wax badan ay aaminsan yihiin oo gaar ah, annagana dad islaamaan nahoo sunnadii wata. Qoysas badanaa wadankii ka barakacay oo ku nool qurbihii. Waxaad moodaa inuu aad usoo badanayo burburka qoyska, meel kasta hala joogo, ama Soomaaliya hala joogo ama adduunyada kale hala joogo. Xilligii ay nabadda jirtay oo dowladdii dhexe militariga ay jirtay, xeerka qoyskaa jiray oo wax kala hagi jiray. Hadda dad islaamaan nahay, markii gudihii la joogo ama dhaqanaan leenaho, qaraabaa loo laabtaa ama guurti iyo odayaal iyo waxbaa. Waxaa laga yaabaa xoogaa inay sida marka qurbaha la joogo ay ka duwan tahay loo wajahayo markii qoys uu burbur ku yimaado. Xagga marka la joogo ilmihii waxaa arkaysaa dad badan oo meelaha lasoo geliyo social mediaha oo ilmihii laga qaatay oo laleeyahay ilmihii gaala naga qaadatay. Maxay tahay sababta? Qoysaska hadday wada joogaan iyo hadday kala maqan yihiinba, maxaa horta ilmaha loo qaataa? Haddii dhibaato ay timaado, qoys uu burbur ku yimaado islaam ah, dadka islaamka ah mas-uuliyadda ka saaran maxay tahay ee la nool deegaankaas si ay u badbaadaan qoyskan oo qoys islaamoo jira uu ahaado, ama haddii la kala tago, duruufi timaado ama waqtiga uu dhammaado, ilmihii ilmo islaama oysan uga fogaanin diintoodii? Maxaa horta waajib ku ah dadka islaamka oo meesha kula nool? Maxaase keena ilmaha in la qaadanayo?
Waa runtaa oo dee ummad dhan oo socota markay ummad kale oo ka diin duwan oo ka dhaqan duwan soo dhex gasho, ka qawaaniin duwan, dhibaatooyin badan baa imanaya, burbur baa imanaya, qoyska ku dhacaya, ilmihii dayax ku dhacaya. Laakiin dadka muslimiinta oo meelahaas jooga waxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed, meelo fiican meelo badanna way ka jirtaa, inay arrimahooda diintooda iyo bulshadooda iyo arrimahooda horta u midoobaan. Marar badan waxaa dhacaysa wixii aynu halkan cudurradii dhulkeena inaga soo qaxiyey oo qabyaaladda ah baa laga yaabaa inaynu soo dhex gasho oo wixii isu keeni lahaa inaga burburiso. Marka kow horta waa inay leeyihiin meelo ay isugu yimaadaan iyo xarumo ay isugu yimaadaan oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo bulshadoodii iyo ilmahoodii ku urursadaan. Waana waxyaalihii annagu markii ugu horreysay qurbaha aynu tagnay bulshada dhexdeedaan ka faafinay. Maraykanka oo kaleeto waxaan xustaa masjidkii ugu horreeyey waxaanu ka samaynay ama centers baan dhirahnaa meeshaas oo kaleeto. Masjid keliya ma aha, waa center, waa xarun la isugu yimaado. Waxaa la rabaa in maarata salaadii lagu tukado, jimcadii jamaacadii lagu tukado, caruurtii qur-aankii loogu baro, nikaaxii lagu sameeyo, furiinkii lagu sameeyo, arooskii lagu sameeyo, bulshadii lagaga warhayo, dhaqanka wadanka lagu baro, ya luqadda wadanka lagu baro, xarun weeye. Xarumahaas horta bay dadka culimada Ilaahay waxyaalaha ku badbaadiyey. Dadkii hore oo qurbaha galay Soomaalida ah intooda badan way lumeen ama way milmeen. Dadka badbaaday waa dadkii qaxi kadib. Dad badanaa tegey. Dadkaa badanoo tegey culimaa la socotay. Kuwii hore culima lama socon, dad dhalinyaro iska tegey ama tacliin u tegey ama siimaan u tegey, waa iska milmaayeen marka. Laakiin ummadahan wada socda markay tageen, utaanga laga qaado oo maca culimadoodii la qaado iyo dugsiyadoodii, waxa weeye marka badbaado fiican baa horta ka timi. Oo markii meel la degaba masaajidkii iyo xaruntii iyo dugsigii iyo diintii iyo culimadii wixii baa wada socda. Maraykanka marka saasaan horta markii hore iyo Canada iyo Yurub iyo meel walba xarumo badan oo boqolaal ka badan oo maraakis iyo masaajid ah ayaa laga sameeyey. Taasi waxay keentay inay ummaddaas diinteedii iyo dhaqankeedii iyo afkeedii iyo luqadeedii wax badan u badbaadiso. Qoyskii haddii xataa ay dhibaato ka dhex dhacdo ninkii iyo islaantii, in meeshan lagu xaliyo, maxkamadahan u samayn xataa maaragtay maraakistaas iyo meelahaas. Dhibaato ha jirto oo meelaha qaarkood haddii wax walba way iska imaanayaan, masaajida ama la isku qabsado ama dadkii qabyaaladii kala qaybiso ama waxyaalahaas waa waxyaalo dhacaya oo negatives ah. Laakiin sida qaalibka ah horta waxyaalahaas waa waxyaala lagu badbaadiy. Waxaa la gudboon meelahaas oo kale inay horta dadku adkaystaan oo qabyaalad iyo anfac iyo adduunyo iyo waxyaalo kale aanay ka kala geyn, waayo waa meesha waa dowlad yaroo islaama oo bulshadaas ay ku dhex jiraan oo aan muslimka ahayn ay kula dhex noolaanayaan. Midda labaad oo arrinta aad sheegtay, burburka iyo waxyaalaha imanaya qoyska iyo dee eedeeda iyo ilmihii oo lumaaya, aabbaha iyo hooyada labaduba way yeelanayaan. Oo ragga Soomaaliyeed markii xaggaa la tegey iyo dumarka Soomaaliyeed markii xaggaa la tegeyba, dee dhaqan cusub baa la yimi. Ya haweenkii waxaa la yidhi xor baa tihiin, jeegaagu waa xor, adareskaagu waa xor, Odagii halkan isagu reerkiisa maamulan jiray oo masruufka keeni jiray, xagga waxaa la yidhi gabadhii adigaa jee kuu soo dhacayaa, ninkan shaqo iskuma liidin, xorriya madax banaani baa haysa. Marka taasu dad badan waxay gelisay oo dumar badan, war awal addoonsi maa ku jiray, ma waxaad u malaysay addoonsigii in la joogo? Niyo addoonsigii Africa lagaga soo tegay, saaxib, shaqadaada qabso, haddii aadan qabsanayna iridda ka bax, bacdaada banaankan kugu dhigayaa soo baxday, moogtahay. Marka taasuna wax dhacay weeye. Dhanka kaleeto dad Soomaaliya, niman Soomaaliya oo badan oo mas-uuliyaddoodii gabay, markii halkii reerka la yidhi masruuf waxaa siinaysa dowladdii baa siinaysa oo gurigii ka ijaar ka bixinaysa oo dhakhtarkii la siinayo free, isagu wuxuu isu maleeyay marka khalaas inaan waxba looga baahnayn, makhaayadda inuu ka sheekeeyo maahan, caruur iyo xaas iyo dadna inaanu war ka hayn. Halkaa isku dhac baa ka yimi. Marka nin isaguna mas-uuliyaddiisii gabay oo reerkiisii aan isagu biilin oo loo biilo, marka waa inuu fadhidirar ka shaqeeya ama inuu annaga intuu nagu soo noqdo oo waddankii Soomaalida yidhahda siyaasaddiisaan ka shaqeynaya, na wareeriya annaga. Iyo gabar la yidhi xor baa tahay iyaduna, oo iyaduna tiri odagii adeer haddaadan saan ku soconayn bacdaad meeshaan Yurub baa la yidhaha. Labadaba marka waxaa ka yimi gaabis baa ka yimi. Waxaa loo baahan yahay qof walbaa inuu ogaado, ninkuna inuu ogaado. Rag badan aan ku niriyo xataa iyagii dumarkooda aan kala dhex galnay, waxa uu ku leeyahay reerka dee waa la masruufaa. War adiga masruufkooda adiga soo mas-uul Ilaahay kaagama dhigin. Adi dowladdan ma maxaa kaaga jira? Waxaad ma shaqaysatid oo reerkaaga biilatid, ilaa haddaa biilato adaa amarkooda leh. Reerka qofkii biilka siiya ayaa xukumaya, taas waa shay dabiiciya. Marka rag badan wuxuu ku leeyahay dee waa dadkao dhan baa saas u dhaqma. War adeer, dadkao dhan baa saa u dhaqma maaha. Xataa waxaa samaysmay Soomaaliduna haddii lacagta bilaashka waa iska jecesha, aad bay u jecesha. Rag badan in waxaa separate oo kala nool lahay, gabadha inuu yidhaahdo waxaan ku wada joognaa saaxiibtinimo, isma qabno, carruurna way dhalanaysaa maalin walba, habeenkii inuu usoo dhuuhayo oo usoo dhuunto, maalintiina u maqnaado, waxaasoo kaleeto inay nafac bidaan oo shilimaadka yare oo dawladdu ay soo tuurayso, waxaas waxay keeneen burbur ciyaalkii markaa inay dee faraha ka baxaan. Oday ma joogo meeshii celinaya oo reerkiisi isagu og oo biilanaya. Oo gaalada xataa caddaanka, gaalada aan islaamka haysanayn, way ka faanaan cayrta inay qaataan, cayrta inay qaataan way ka faanaan. Cayrtaas waxaa la siiyaa dadka tabarta daran, kuwa mujtamaca bulshada kuwa ugu hooseeya. Maraykanka oo kaleeto dadka ugu badan oo qaadanaya madowga iyo dadka maaragtay dee tabarta daran oo meelaha geetooyinka iyo waxaa degan. Soomaalidina marka intii badnayd, maadaama waxaan bilaashkaa la iskale, waxaa loo maleeyey wax fiican inay tahay, meelahaasoo kalea la degay. Meelahaasoo kalena haddee dhib baa badanaa ka dhashay. Meelaha ay ka timi in ciyaal badani xabsiyada inaga galaan, ciyaal badani inaga lumaan, ciyaal badani inaga raacaan, yani waxyaalo xunxun. Habartii keligeed ay la tahay ilmihii, iyadu ay daba ordayso. Runtii yani waxa weeye rag badan baa mas-uuliyaddooda saa ku gabay. Ciyaalka marka saasay ku lumayaan. Marka waxaan anu kula talinayaa inay diintooda iyo meelaha dadkuna shaqaystaan oo sharaftooda waxay noqonaysaa in shilinkooda iyagu cunaan, waxaan cayrtaa iyo waxaasna ay ka kaaftoomaan, reerkiisana markaa uu ninku ka warhayo uu tashado.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Marka oo hadda qoys meel degan yahay, aabbuhu wuxuu mas-uul ku yahay nafaqada qoyskaas oo Ilaahay saare ku waajibiyey. Haddii aabbihiiba uu cayr noloshiisa kusoo koobo, mashaqaysta yahay oo lacag free meel u fariistay, maxay tahay mas-uuliyadda horta islaamka oo qoyskaas hadda uu ku leeyahay?
Hadda waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu dumarka darajay ka sarreeyaanoo madax bay u yihiin oo iyagaa reerka oday u ah. Laba arrimood buu Ilaahay ku siiyey arrintaas madaxtinimada ah. Midi waxa weeye rag iyo dumarku aan isku mid ahayn, isagu dee soo shaqaynaayo dibaddii, mas-uuliyaddii iyo qofka xooggii uu qaabilsan yahay, oo Ilaahay ragga iyo dumarku kala fadilay. Midna waxa weeye xoolihii uu bixinayo iyo masruufkii uu bixinayo, bima anfaquu min amwaalihim, laga soo bilaabo meherkeeda uu iyadu siinayo, ilmihii iyo imanayay iyo iyada biilkoodii uu mas-uul ka yahay buu madaxtinimada ku yeeshay. Haddii labadii laga waayo, madaxtinimadiis waa luntay, waana meesha dhibaatadu ka timi. Haddaanu reerkii biilahayn madax ma noqonayo.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa reerkan inay intaasoo ilmo Ilaahay siiyey, maalinkii ninkan iyo naagtan ay isguursadeen ilaa maanta dowlad ay ceyrteeda ku nool yihiin, noloshiisaba intuu meel u shaqo tago $100 uu leeyahay inuu soo qaadano gurigaan laga cunin. Islaamka position ku kaga jira horta ninkaas?
Qoys ahaan marka la fiiriyo.
Wuu sheegay qoyskii ninkaasu madaxtinimadiisii, qawaamadiisii waa luntay, waxayna la luntay reerkiisii. Nin isagu masruufta oo ka warhaya oo og oo mas-uuliyaddoodii qaadaya maba noqon karaayo, isagaa gabay. Marka ciddii wax masruufaysaa reerkii amraysa. Gabdhihii marka waxay la leeyihiin bacdaada qaado, meeshay ka timi badanaaba halkaas weeye. Haddii laakiin isagu uu reerkiisa biilan lahaa, iyadaa bixi lahayd, maaha isaga. Dadka qaarkiis ba waxay u maleeyaan qaanuunka dhulka ka jira inuu ninka against uu ku yahay ama uu ka soo horjeedo. Sax maa. Guriga haddaa adigu soo kiraysay oo kiradaada aad bixiso oo adigu aad shaqaysato, reerkaaga biilato, gabadhanu kuma dhihi karto guriga ka bax. Iyadaa baxaysa hadday cidi baxayso. Dowladdu shaqo kuma le, maba ku faragelinayso. Haddaad adigu dee geysato dhibaato geysato oo ama wax disho ama wax markaasoo kaleeto, waa dhici karta. Laakiin haddii kale reerkaaga iyo ilmahaaga in lagugu farageliyaa ma imanayso. Faragelintu waxay ka imanaysaa waa nin aan isagu reerkan waxna biilin, waxna ka shaqayn, halkaas cayrta raba inay iska quutaan. Marka waa in maaragtay xataa fridge-kooda maalin walba la baaraa: caana ma ku jiraan, cheese ma ku jiraa, ukun ma ku jirtaa, caruurta cunto ma siisaan? Maxaa la igula xisaabtamaya waxaas? Waa wixii laysiiyey. Haddaan waxba laysiin laya ma imaanayo, ma layla xisaabtamaya.
Nolosha uu naagta kula xisaabtami lahaa asaga sidii reer
Baa isagii lagula xisaabtamaya. Marka waa inay dadka Soomaaliyeed waxaa ka weynaada.
Waa gartay, Sheekh Maxamed. Marka laga fiiriyo dhanka diinta, annaga dad islaamaan nahay. Qoysaskii halkaas naga tagay Soomaalida ahana waa bulsho Soomaaliyeed, waana dad islaam 100% ah. Reer isqaba oo owlaada u dhalanayso oo habeenkii soo dhuumanaya ninkii oo magaalo kala degay, oo inkastoo dadkaani dad aan diin islaam haysan yihiin, dowladda u tagtay iyadoo aad ilaalinaysid sharcigeedii iyo nafaqada yaroo aad ka helaysid, haddii aad tiraahdo isma qabno, saaxiibtinimo ilmahan ku dhasheen, nikaaxii iyo guurkii Ilaahay jideeyey la qariyey, diinta Islaamka maxay ka qabtaa horta ilmahaas?
Waa qalad, waa xaaraan waaye. Ilmihii horta hadday isqabaan oo dee sharciga Islaamka isku qabaan, hoosba ha ahaadee, ilmihii waa ilmo xalaala, laakiin dembi bay ku dhaceen. Beenta ay sheegayaan oo isleeyihiin saaxiibtinimo aan iskaga galnay, iyagoo shilin yar oo yani musaacada ah raadinaya, waa dembi weyn waaye. Gaalada been loo sheegaayo lagaga qaataa waxooduna waa isaga xalaal, oo Soomaalida qaarkeed ay qabtana sax maaha, wax sax wax jira maaha. Gaal iyo muslin midna been uma sheegi kartid diiniyan. Waxa aad qaadanayso, shilinka aad ku qaadanaysaana ma noqonayo shilin xalaala, shilin xalaala ma noqonayo. Marka taas dadka Soomaalida culimaduna way ka wacdisaa, waana loo sheegaa. Waxaana wanaagsan inay dadka Soomaalidu dee ay maaragtay arrimaha ka waantoobaan oo ay ogaadaan oo sharaftooda iyo xataa magacooda iyan wuxuu ahayn. Caruuraha badanaaba cayrta iyo dhibta lagu soo koriyo meel ma gaaraan, tacliinta xataa meel sare kama gaaraan. Waana dhibaatada ay la daadanayaan. Dadka ilmahooda iyagu masruufta oo tacliintooda ka warhaya waa dadka waxbarta, dadkaasay u badan yihiin, dadkaasay u badan yihiin. Alxamdulilah, waana badan yihiin dadka saasi oo maaragtay maaha dee inaynu u malayno dadka Soomaaliyeed oo dhami inay yihiin dad cayrtaas iyo waxaas ku nool. Ma aha. Dad badan saan sheegay waddamada ka shaqaysta, meel fiican ka gaaray, tacliinta meel fiican ka gaaray. Yani meelaha qaarkood, Ohio oo kaleeto anaa xusuustaa, jaamacadda waxay noqotay ardayda Soomaaliyeed inay ka bataan ardayda madowga ah oo kaleeto oo waddanka iyagu deganaa oo weligoodba deganaa. Ardaydii madowga ahayd, Black Americans la yidhaahdo, inay ka bataan ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadda Ohio kusii jireen sanadaha qaarkood inay ka bataan.
Ilmaha ku koray qurbaha, waalidkan inkastoo wadankii burbur ka dhacay, haddana diiniyan waalidiinta mas-uuliyad ma ka saaran tahay meesha ay ku tarmayaan ama ay tegayaan inay ilmihii u dooraan oo wadan islaam ah iyo wadan gaalo ah? Berri mas-uuliyadda ilmahaasay u qaataan haddii ay diinta Islaamka ka baxaan oo kale, saameyn ma ku leeyihiin sharciyan? Horta mas-uul ma ka yahay waalidku inuu u dooro ilmaha meesha kula noolaanayo?
Waa sax, su-aal fiican wey, Xamdi, waana muxaadaraad badan iyo wacyigelin badan aan kaga jawaabnay, oo xataa telefisyoonka Sweden baa mar wuxuu soo saaray isagoo leh dadka ilmahan inay annaga integrated noqdaan oo yani ay dhaqankeena iyo waxaanay qaataan. Wadaaddo waxaa jira wacdinaya oo dhaqankii Soomaalida iyo wixii ku haya oo iyo diintii kale la daba jooga oo inaga dhex taagan. Markaasi waxay soo qaateen hadallo Sheekh Cumar Faaruuq Raximah Allahu tacaala uu lahaa subaxdii hadday iskoolka aadaan, galabtii markay yimaadaan ka shuba, waxay ku shubaan ka shuba, iyo hadallo anigu aan muxaadaraad ku lahaa oo waddankaas Sweden aan ka jeediyey oo saas oo kaleeta, oo ah inaan ilmaha iskuullada gaalada aan la geyn karin baan anigu yacni ku tirtirsiinay. Waayo haddaad iskuul gaalo u geyso oo nin gaala aad tiraahdo ilmahaagiyo yaroo 6 jir oo 7 jir oo 8 jira muxuu barayaa? Ma diin Islaam buu u sheegaya? Ma wanaag buu u sheegaya? Ma dhaqan buu u sheegaya? Ma af Soomaali buu u sheegaya? Ma dhaqan wanaagsan iyo waalidka in la adeeco iyo buu maaragtay uga warramaya? Weliba iyadoo ay jirto ay dadka xunxunoo soo batay oo nimanka nimanka qaba iyo kulli ay iyo naagaha naagaha qaba ay macallimiin ka yihiin badan mararka qaarkood. Waalidka marka waxaa ka saaran waajib ilmihiisa meesha uu dejinayo, bulshada uu dhex dejinayo, luqadda uu baranayo, dhaqanka uu baranayo, waajib baa ka saaran waalidka. Yowm alqiyaamana waa lagala xisaabtamaya. Taasna wax badan baa muxaadaraad ku sheegay. Nebi Ibraahim alayhi Ilaahay Qur'aan kariimka dan daliil kaaga soo qaada wuxuu ku leeyahay: "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Ilaahayow, caruurtaydii baan waxaan dejiyey beytkaagii muxaramka ahaa baan dejiyey, beytkaagii muxaramka ahaa baan dejiyey. Ya rabbanaa liyuqiimuu salaata, inay adiga ku caabudaan oo salaadana oogaan. Marka wuxuu dooray meesha waa qaxar oo nolol fiican ma leh oo dhul cagaara ma leh, laakiin diin ahaan buu ugu dooray Maka inuu dejiyo ilmihiisii. Ya bilmunaasaba, aniga dad badan baa maaragtay adigana adigaa maaragtay baasaboor raba oo rabta inaad qaato. Anigu ilmahan dhalay weligii ma geynin Maraykan, Yurubna ma geynin. Macnaa Maka say bay ku dhasheen kuwii dee waaweynaa, kuwana Kenya ay ku dhasheen oo ay joogaan, kuwana waxay joogaan meesha la yidhaahdo Maka. Meeshay ku dhasheen oo aan dejiyey bay ku weynaadeen oo ilaa ay jaamacado kaga baxaan iyagu iskood markaa u tashadaan. Marka aabbuhu inuu u dooro iskuulka ay dhiganayaan, bii'ada ay ku noolaanayaan iyo bulshada ay la noolaanayaan, waajib baa ka saaran. Hadduu ka gaabiyo waa waajib diiniya waay. Hadduu ka gaabiyana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadanaya. Hadduu ilmahaasu gaaloobo oo iskuul gaalo geeyey, isagu qayb buu ku leeyahay.
Waa gartay. Markii mujtamacii la dhex galay ee adduunyadii kale la tegay, dhulkii islaama waa islaam, dhulkii aan islaam ahayn oo diin kirishtaan haystaan masaajidaa ku jira oo Soomaalidii ama islaamkii ay ka sameeyeen. Waxaan aragnaa masaajidadii oo la isku haysto oo culimmadii laftirkooda ay isku haystaan. Masaajid waa beyd Ilaahay, in halkaa la isugu yimaado lagu cibaadaysto. Maxay tahay sababta keenaysa? Ma dhaqaale gaaray ku qaataan wadaadada ama culummada gacanta ku haysa ee masaajidada isugu khilaafaan?
Horta uma badna, Xamdi, dad wadaada ama culimo ah oo isku khilaafa. Waxay u badan yihiin dad caamo ah iyo dad yacni qabaa'il iyo waxyaalo saasa iyo dana gaara ka soo jeeda oo Soomaalidu waxyaalahay isku qabsan jirtay. Waana anfac adduunyo, maaha diin. Waxaa la isku qabsanaya dadka isqabsadaa ama meelaha la isku qabsado, masaajideeda la isku qabsado, kulley anfac adduun baa ka dambeeya inta badan ee kama dambayso diini. Diintu ma keenayso inay masaajid Ilaahay, in almasaajida lillahi, masaajid Ilaahay baaba lehe, Ilaahay baa dartiisaana loo dhisay, maxaa la isugu qabsanaya? Laakiin meelaha ama dowladdu ay lacag siiso ama maaragtay maraakistaasu ama masaajidaasu ay leeyihiin dhaqaale ay leeyihiin, baa laga yaabaa dad naftoodu daciif tahay inay isku qabsadaan. Laakiin maaha in culimmada loo saaro. Culimmadu waxay isku dayeysaa inay xalliso inta badan. Ma aha inaan dee ka beri yeelayo dadka wadaadada ah. Wadaadadaba dad adduunyada jecel way ku jirayaan sida bani aadamka ay la mid yihiin.
Waa gartay. Marka qurbihii la joogo culumaa ku nool, waxaad ii sheegtay in ilmaha diiniyan ay tahay waalidku meesha uu ilmahaas ku dhalaayo ay ku koraayaan mas-uuliyad diini oo Ilaahay ka saaray inay tahay inuu u dooro asaga. Culummadiinu markaa xagga joogtaan, aad waxay ii sheegtay ilmahaga inay Maka ku koreen oo joogaan ood u doortay beydka Ilaahay inaysan ka fogaanin iyo meelihii ugu khayrka badnaa dunida aan ku noolnahay. Culummadu intay isku tagaan ma yidhaahdaan, "War meeshaan nolosha yaraad fiirinaysaan iyo ammaanka ha fiirnina, laakiin berri aakhire waxbaa laidinka weydiina"? Wacyigelin noocaas ma qabaan?
Haa, dib haddaa ugu noqoto mu'tamarka Sweden, wuxuu ahaa mu'tamarkii ama Skandinaviyaanka shirkii ugu horreeyey shirweynayaasha ay Soomaalidu dibadda ka qabato oo wacyigelin badan lagu sameeyo. Wuxuuna socdaa hadda 28 sano. Sanad walba culimmadu wararkaasi kusoo celcelisaa, sanad walba cajaladihiisina waa yaalin. Shirka Norway wuxuu socdaa 16 sano, sidaas oo kaleeto. Shirka Maraykanka wuxuu socdaa 18 sano.
Sidaas oo kaleeto shirka Canada, sidaas oo kaleeto. Marka horta xagga wacyigelinta habeen iyo maalin baa lagu adamaa oo war caruurta dhibaatadan iska ilaaliya oo diintiina ka ilaaliya oo maaragtay caruurta tacliim islaamiya la ogaada oo ka warqaba oo ka warhaya, ma garanaysaa? Wacyigelintaas waa jirtaa. Ciddii Ilaahay ku anfacana hadde waa ku anfacaa, oo dad badan oo Ilaahay ku anfacay waa jiraan.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed, bulshada Soomaaliyeed ee intii burburka uu jiray ku xoogeysatay wadamada adduunyada dhan ku daadsan, ama faa'iiday oo ama waxbarasho ka helay ama dhaqaale ka helay ama nolol ka sameeyey, haddana Soomaaliya marka la yidhaahdo dad badanaa kusoo laabto oo ama nolol ganacsi ka sameeyey ama dhismooyin ka sameeyey ama dowladdii iyo siyaasaddii ka sameeyey. Siday bulshada Soomaaliyeed dadkii qurbaha uga faa'iidaysteen? Maxaase caqabado ah oo ama dowladnimada hala fiiriyo ama noloshii mujtamacii Soomaalida ah ee lagula soo laabtay oo dhibaato ah iyo dheefba ah oo dadku ay ka heleen?
Alxamdulilah, waxa weeye saan horeba u sheegay, horta dibadda wax badana laga faa'iidaystay. Khasaarooyin ha jiraan, laakiin Soomaaliya markii lagu laabtay wax badana ka faa'iidaysatay xaqiiqatan, oo maaragtay dee aqoon iyo wax badan oo dibadda laga soo faa'iidaystay iyo ilbaxnimo iyo dee waayo aragnimo badan oo dibadda laga soo faa'iidaysanayay, Soomaalidu way ka faa'iidaysteen. Xagga dhaqaalena way ka faa'iidaysteen oo saan sheegay waddankiina way ku soo celiyeen oo wax badan oo ka sameeyey way jiraan. Laakiin dhinac kaleeto oo aan faa'iido waddankii u noqon baa jirta, khaasatan xagga siyaasadda. Khaasatan xagga siyaasadda anigu horena waa u dhaliilay, haddana waa dhaliilayaa, waan sheegayaa intii waayo aragnimada iyo aqoonta ugu sarraysa ka qaadatay qurbaha dowladnimada uma faa'iideynin, loogamana faa'iidaysan ilaa hadda. Saasaan yaqiinsanahay, waayo qofka aqoonta leh oo maaragtay waayo aragnimada lihi dee shaqo fiican buu haystaa.
Marka horeba Soomaaliya waqti uma hayo.
Waqti ma hayo. Adaa la rabaa marka inaad raadsato. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya iyo dowladaha hadda maaragtay intii hadda 20 burburkan aan ku jirnayna, qofka aqoontaas iyo waayo aragnimadaas leh oo ra'yigiisa raba, ila meesha corruption badana ka socdee, maba xamili karaan. Anigu waxaan arkay dad badan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dibadaha dee wax badan ka kasbaday oo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ah oo aan jeclaysto inay waddankooda u faa'iideeyaan, aan waddankooda u faa'iideeyaan. Wuxuu ku leeyahay, adeer dee markaan tago oo professorro dibadda ah markaan tago, adeer looma baahna, dee laygama baahna waxaas. Madaxdii waktigaas waa u geeyey joogtay oo war layguma soo celin. Anna hoteelada iskama fadhiisan karo oo bilaash inaan meesha isagaga cuno wakti uma hayo. Waa nin ama jaamacad buu wax ka dhigaa, shirkado waaweyn buu ka shaqeeyaa, dowladaha dibadaha meelaha uu jooga buu ka shaqeeyaa, mushaar buu haystaa, waqtigiisu macnuu leeyahay. Marka dhinacaas khasaaray nooga tahay, laakiin khasaaradu ma aha in dadkii Soomaaliyeed aanay jeclayn inay dalkooda u faa'iideeyaane. Siyaasaddii ayaa waxay naga gashay luuq qaldan oo laga dhigtay business iyo tijaaro. Haddaynaan taa bedelinna dalkeennu ka kici maayo dhibaatada uu ku jiro. Cultureka siyaasiga ah oo shilimaadka lagu kala qaato oo laaluushka lagu kala qaato, ninka sharafta leh oo diinta leh oo ammaanada leh oo aqoonta leh, waayo aragnimada leh, inuu galo dhiiqadaas diyaar uma aha. Wax nadiifu rabaa. Wixii nadiifka ahaana dadka badan oo soo yaacay meesha waa dad say u badan yihiin, ma oranayo kulligoode, waa dad xagga shaqo ka soo waayey. Shaqo kama soo helin, shaqo kama soo helin sare. Dadkaasaa marka intay qabaa'iladooda u yimaadaan xoogaa lacag ay isku duduwadaan baa codadka ay laaluushtaan ayuu madax noqonaya. Kaas muxuu waddan horumarinaya ama meeshu ka shaqaynaya? Waxba kama soo qabanaya, waxna ma soo faa'iidaysanay. Waxaan marka kula talinayaa dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda ka shaqeeya iyo dowladaha iyo xukuumadaha, ha noqdaan heer gobol, ha noqdaan heer federaale ha noqdaane, war dadka Soomaaliyeed ee tirada ka badan ee dalkooda jecel ee wadaniyadda leh ee sharafta leh, aqoonta iyo khibraddana kasbaday, ka faa'iidaysta. Idinkana sharaf bay idin noqonaysaa, dalkana sharaf bay u noqonaysaa, idinkana magac bay idin noqonaysaa. Oo ha urursanina sidaan maalintii hore eri, waraysigii hore sidaan eri, xaabada Soomaalida ha urursanina, ee qiimaheeda dadka urursada oo qaat, idinka wax idin noqonaysaa. Laakiin mararka qaarkood qofku wuxuuba ka baqayaa qofka aqoonta leh inuu agtiisa yimaado, waayo isagaa waxa wuxuu isleeyahay waxaa soo baxaysa adiga aqoon yaridaada. Taasuna sax maaha. Waxa qofka ardaygaaga oo ama adiga shaqaalahaaga uu sameeyo oo wanaag ah, creditkeeda adaa leh. Ya.
Marka waxaan leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed oo baa jira dibadda wax badan ka kasbaday oo aqoon iyo waayo aragnimo ah, dalkoodana jecel inay u faa'iideeyaane, waa inay jaanis laakiin loo siiyaa. Dadka dowladaha iyo siyaasadda ku jirana waxaan kula talinayaa inay dalkooda, war annaga dal baan u baahannahay, qurbo waa na dishi. Anigu hadda intaan qurbo ku jiray iyo cimrigayga marka la xisaabiyo, dee cumrigayga saddex meelood laba meelood waxaan ku jira qurbaan ku jira. Ciyaalkaygana inay qurbo kusii jiraan, iyaguna sidaasay si adaan dal la'aan ahaadaan ma jecli. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan dalkaygii, tuuladii aan ku dhashay ama degmadii aan ku dhashay xeebteeda inaan si nabada intaan u fadhiisto, aan badda keliya iska fiirsado oo meeshaas aan ku cibaadaysto. Qof walba Soomaaliya maanta qurbo joogana saasuu jeclaa. Dalkaaga meel kuu dhaanta ma helaysid. Qurbo qurbo kuuma dhaamo. Qurbo waa qurbo. Wax kasta ku gaar, sharaf kasta ku gaar, magac kasta ku gaar, aqoon kasta ku gaar, xoolo kasta ku gaar. Laakiin dalkeennii maanta siyaasadiisii ayaa waxay ku jirtaa luuq iyo qasbay ku jirtaaye, Ilaahay haynoo toosiyaan leenahay. Laakiin waa inaan inaguna ka shaqaynaa oo aynu waxaan toosisanaa oo aynaan u ogolaanin dadka iyagu ka dhiganaya ganacsi siyaasaddan inay ka dhigtaan inay inaga qurbaha inagu aynfaadiyaan weligeenba.
Aad baan u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Idriis Axmed ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti iigu ahaa. Waxaanuna kaga hadlaynay Soomaalida iyo qurbaha iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqaalaha, waxbarashada, dowladnimada iyo guud ahaan nolosha nagu xeeran. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed Idriis, waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga toddobaadka mar labaad marti iigu ahayd. Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay.